Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Ugaar, waxgaradkiisii iyo odayaashiisii. Marka horraysa, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumayd oo ku timi Cabdicasiis Cabdisalaam Yuusuf Cumar oo ah beesha Xasan Ugaas oo Yuusuf Haaruun. Ninka ku baxay wiilkaasna waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cawil Jaamac oo cidda Maxamed Ugaarah. Dhacdadaas waxay ka dhacday habeen, isla habeenkii falkaasu dhacay. Wiilkii aabbihii wax dilay iyo walaalkiisaa gacanta ku soo dhigay, tolkana ku soo wargeliyey, Garawana keenay. Sidaasaan xabsiga u gelinay oo u xiran yahay beesha Maxamed Ugaar. Waxaanu marka tacsidaasaan isugu nimi. Waxaan rabnaa wiilkaas wuxuu xiran yahay ciddii xaqa lahayd iyo ciddii xigtada lahayd iyo tolkii guud ahaan oanu ka tacsiyanayno, waana ka tacsiyanayna, waana ka xunnahay, waana qadar Alle. Annagoo tacsidaasaanu fadhinaa, wixii qorshaa iyo wixii wada xaajooda iyo wixii wada hadalana tolka iyo ugaaskii baanu ka sugaynaa, waana u diyaar garoonay. Ninkiina xabsiga ku jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u fadhinaa annagoo ah beesha Maxamed Ugaar tacsi dhacdadii foosha xumayd ee habeen hore dhacday 6dii bisha, dhacdadaas oo uu ku dhintay Cabdicasiis Cabdisalaam Yuusuf Cumar, falkaasna uu geystay Cabdulaahi Cawil Jaamac. Dhacdadaas xanuunkeeda lahayd baannu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa beesha marxuumka Xasan Ugaas, gaar ahaan Yuusuf Haaruun, gaar ahaan qoyska reer Cumar Aadan, si gaar ah aabbaha iyo hooyada Cabdisalaam Yuusuf Cumar iyo Maryan Aadan oo iyaga uu ku banneeyey booskaas. Si gaara ayaan tiiraadaya tacsidaas ula qaybsanaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa Cawil khayr qaba inuu ugu beddelo. Haddii dhacdadaasi dhacday, sidii ugu dhaqsaha badnayd ayaa hawshaa looga howlgalay, waxaana ninkii falka geystay gacanta ku soo dhigay aabbihiis Cawil Jaamac iyo walaalkiis. Isla habeennimadiiba iyaga ayaa tolka ku soo wargeliyey, tolkana u yeer ku soo wareejiyey. Ninkaasi waa inoo xihan yahay. Waxaan rajaynaynaa in labada beelood walaalaha si dhaqsaa u kulmaan, beesha walaalaha iyaga ay dhibtu gaadha ee dhibanahaana ay taladaas iyaga gacantooda aan ku wareejinno, sida iyagu ay kaga taliyaanna ay ku dhammaato. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaadba falkaa foosha xun uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaanuna hadda u fadhinaa waa dhaahinteedii. Waxaana rajaynaynaa sida ugu quruxda badan inay arrintaas ku dhammaato. Waxaan kaloo caddaynaynaa arrintaani arrimihii hore inaysan la xaaje iyo xeer noqon doonin, falkan inuu gaarkiisa iyo xaajadiisu ay gaarkiisa tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ragga meesha isugu yimi oo ehelka ah iyo wixii imaqlaya iyo wixii hadhow idaacadaha ka arka shirkan aanu hadda u fadhino. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri foolxun baa ka dhacday habeen dhoweyd meel la yidhaaho Ballicad oo tuula Ooman u dhow oo aad dadka uga wada nixisay. Waxaa halkaa ku dhintay Cabdicasiis Cabdisalaan Yuusuf Cumar. Wuxuu gacantiisa ku dhintay oo dilay Cabdulaahi Cawil Jaamac Cabdiraxmaan, oo weliba la sheegay inuu ninkaasi marti ahaayo meel hurday. Ninkaasi nin meyda nin dilay oo hurda oo marti ah oo la dhalay oo ehela buu ahaa. Isla habeenkiina waxaa qabtay aabbihii iyo walaalkiiba iyagoo gacanta ku hayo oo u xirxiran yahay dadka soo wacay ehelka ah. Haddeerna gacantuu ku jiraa, jeel buu ku jiraayo, waa katiinadaysan yahay. Sidii ehelku uga taliyaan iyagaa ka talinaya, ehelkaa ka talinaya. Geeridaasi waa nagu wada timi, annagayna nagu sii foolxun tahay. Lamana xeer aha waxyaalihii dhacayay oo hadda Garamo iyo meelahaas markii beeluhu isku hayeen ka dhacayay la xeer maaha oo la xaaja maaha. Dad badan bay arrintaasi kululaysay, annagayna noo sii daran tahay. Waxaan arrinta ku gebagabaynayaa hawshaasi dadkii ehelkaayoo ay ku timi oo ka dhintay wiilkoodii oo waxaannu nahay la yaqaan. Waxaana reerkaa ugu ducaynaynaa in Ilaahay wax khayr diin iyo dad iyo duunyo.
Wax khayr oo ayan malaysanayn oo xag Ilaahay jira Ilaahay ugu bedelo. Waxaana kaga baxayaa arrintaas, beesha Maxamed Ugaar haddaanu nahay waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa heshiiskeeda. Wixii laga yidhaaho, wixii dadkii arrintaasi ku timi ka yidhaahdo oo iyagu ay raalli ku yihiin baa laga yeelaya, insha Allahu tacaala. Warkiina intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan u fadhinaa tacsi tiiraanye leh, tacsi tiiraanye leh oo kugu dhimay oo kaa dhimaya. Waa tacsi tiiraanye leh oo kugu dhimay oo kaa dhimay. Aad iyo aad baannu uga xunnahay, aad baannu uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan beesha, maxaanku idhahdaa, Yuusuf Haaruun baanu u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ardaagii uu ka dhintay Cabdicasiis Cabdisalaan Yuusuf Cumar ayaannu u tacsiyeynaynaa. Ilaahay Cawil khayr qaba idinku beddelaanu leenahay. Waxa ay tahay arrintaas, ninkii, maxaanku idhaahdaa, ardaalka ahayoo wax dilayna waa inoo xiran yahay. Ninkan waxaannu ugu tagnay oo gacanta ku dhigay walaalkii Cabdicasiis iyo Cawil Jaamac. Qodobka labaad wuxuu yahay, wixii beelaha ka dhexeeyey hawshaani hawl qusaysa maaha. Waa sidii, maxaanku idhaahdaa, taladeedu idinka ayuu idiin xidhan yahay. Ardaaga uu ka dhintay wiilkaasi marxuunkaahi ayaa ka guddoomin doona.